Loogu daro. Waa la diiday ajendaha in loogu daro. Saas ayuu buuqu bilowday. Markuu buuqu bilowdayna askar baa lagu fasaxay, waana la garaacay xildhibaanadii, waa la feeray, qaar baa jajaban, qaar baa dib weyn gaartay. Aniga feer baa lagu garaacay.
Haddii feer lagu garaaco, adigu maxaa ma ka falcelisay feerka lagu garaaca sheegaysa?
Aniga nin baa feer igu dhuftay, laad igu dhuftay. Aniga ninka asaga ahaa baan feer ku dhuftay. Waa ninka hadda la wareejinaya askariga ah oo aan ka xumahay inay gacanteeda gaarto, inkastoo asaga gacanta uu lahaa oo gacantiisi isaga uu soo geliyey gacanta hore uu asaga lahaa. Waxaana sharci darro ah in xildhibaano federaal ah oo waajibkooda dastuuri gudanaya oo baarlamaanka gudihiisa baarlamaan dimuqraadi uu yahay in askar lagu soo fasaxo oo la dhaho askaray garaaca, oo annaga askartan inayna garaacaan noogu soo dira meesha gacan noo qaadaan.
Dabcan, xildhibaana, Brit Somali TV ma caddayn karto inay dowladda dhexe tiri xildhibaanada qaranka booliisku ha garaacaan. Adigu hadda askarigaas aad tiri laad buu igu dhuftay, anna feer baa ugu dhuftay oo baraha bulshada la wareejinayo, maadaama uu dharkii ciidamada uu xiran yahay, adna astaantii qaranka aad matalayso, xildhibaan qaran aad tahay, maadaama adigu aad khadka nagula jirtid, inaad raaligelin hawada u marisid ma kula habboon tahay, maadaama wixii hadda ay dhaceen in la iscafiyana ay wanaagsan tahay?
Aniga maadaama nin askari Soomaaliyeed uu ahaa, gacantana asaga uu lahaa ii qaaday, anna gacan aan u celiyey. Anaa xildhibaan ahaa, inaan ku celiyo ma ahayn oo mas'uuliyad gaar aniga saarneed. Walaalkaygaas wixii gaaray waan ka raaligelinayaa, waan ugu tegayaa meeshiisa, laakiinse waxa meesha ka dhacay saas ayay ahayd.
Aad iyo aad. Gabagabadii gunaanadkii, xildhibaane, haddii ay dowladda dhexe isku daydo inay Axmed Madoobe soo qabato oo maxkamad soo istaajiso, maxaad is leedahay waa dhici karaa?
Waa dhacaysa, waa dagaal sokeeye Soomaaliya gelaysaa, civil war bayna aadaysaa, mana dhici doonta. Axmedna ciidan isku filan wuu iska haystaa, nin guri iska dhex jiifa maaha marka.